Shirkadda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii labaad oo xidhiidha waxay shaacisay guulaystayaashii labaad oo 250 guulaystay ka kooban, kana mid ah 5000 ee abaalmarinood ee horu shaacisay shirkaddu una ballanqaaday macaamiisheeda, kuwaas oo socon doona ilaa bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Munaasibadan bilan oo ka qabsoontay xaafadda Calaamada, gaar ahaana isgoyska Star, ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaanka Guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ambasador Maxamed Warsame oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Qaramada Midoobay, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta shirkadda gawaadhida casriga ee Hyundai Hiba Warsame, guddoomiyaha shirkadda ganacsiga Star Group Deeq Cabdi Lugey oo isaga marti loo ahaa, iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo goobjoog ahaa lana dhacsanaa hanaanka cadaaladda ee seerfaladu u kala xulayaan macaamiisha guulaysatay. Ka hor intii aanay munaasabadu bilaabmin, waxaa masraxa dushiisa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed iyo riwaayado ka turjumaya kaalinta shirkadda Somtel ay ugu jirto bulshadeeda. Intaasi kadibna waxaa hadalka si toosa u furay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wuxuuna ka warbixiyey abaalmarinaha kala duwan ee macaamiishu ay ku guulaysanayaan iyo weliba hanaanka cadaaladeed ee shirkaddu macaamiisheeda dhexda ugu tahay.
Maanta waxaanu halkan u joognaa waa inaanu soo bandhigno gaadhigaa cusub oo isaguna maanta bilaabmi doona oo la bixin doono toddobaadka soo socda, Isniinta maanta Isniinteeda haddii la idhaahdo. Gaadhigaas waxaa laga yaabaa intiina halkan taagan mid ka midii inuu ku guulaysan doono, amba waxaa laga yaabaa inta liveka daawanaysa amba TV-da ka daawanaysa qof ka midii inuu gaadhigaa ku guulaysan doono. Waana gaadhigii labaad ee shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay, isla markaana si daah furan ay idiin guddoonsiin doonto. Baabuurtu intaasoo keliyata maahee, waa 10 gaadhi oo ah Hyundai, oo ah baabuur cusub oo aan horta hore loo isticmaalin oo bacdii leh, waana baabuur qaaliya. Waa mid aanu ugu talagalnay bulshadu inay ka faa'iidaysato, isla markaana waa mid aanu doonno macaamiishayda inaanu wax ku celinno, isla markaana macaamiishayda aanu mar walba ka shaqayno horumarkeeda iyo korinta dhaqaalaha bulshada. Hadiyadahu kuma koobno baabuurtan oo keliya ta, way fara badan yihiin. Waxaana maanta aanu bixin doonaa 250 hadiyadood oo kale oo cusub oo maxay ahayd kuwii ah toddobaadkan. Waxaana ka mid ah sidii aad horeba maaragta uga barateen toddobaadadii soo socday, abaalmarinahaasi inay ka kooban yihiin qasaalado, mishiinada dharka lagu maydho, hadday noqoto Samsung amba maxay ahayd moobilada casriga ee shirkadda Samsung iyo TV-yada casriga ee shirkadda Samsung. Waxaa ka mid ah dahab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah abaalmarino aad iyo aad u qaaliya oo kala duwan. Abaalmarinaha shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay waa 5000 oo abaalmarinood, waxaanay socon doonaan toddobaadada soo socda. Keliyaata waxaa lagaa rabaa inaad ahaato macmiil shirkadda Somtela, in kaarkaagu furnaado, inaad adeegga eDahab isticmaasho, inaad kushubashada isticmaasho, inaad sidoo kalena aad isticmaasho qaybta internetka, hadday noqoto hadalka iyo internetka labadaba.
Waxaa iyaduna madasha hadallo ka jeedisay madaxa suuqgeynta shirkadda gaadiidka casriga ee Hyundai Hiba Warsame, waxaana ay tidhi:
Bulshada Somaliland joogta ee na isticmaasha group ahaan, waxaanuna intaasoo shirkadood oo intaasoo adeeg bixisa oo intaasoo adeegna laga isticmaalo. Marka inaanu dadka wax ku celino oo ay faa'iidadan anagu faa'iidno dib ugu arkaana dadka inay helaan baanu jecelnahay. Marka kushubashada ku shubta, cididinimo sheegayso kamuraadka laydin sharaxay, $5 baad maanta dhan ku hadlaysaa. Internetkii waad garanaysaan, internetka Somtel internet ka fiican ma jirto. Baankii baa jira, adeegyada Hyundai baa jira. Hyundai waa sad ogtihiin warshadda say uga yimaadaan maalintan dalbana anagubaa gaadhiga laysku xidhxidhaa, qofka markuu halkan yimaadana cidi kama horwadan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Qaramada Midoobay, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, maamulaha shirkadda ganacsiga Star Group iyo weliba xubin ku hadlaysay afka madax dhaqameedka. Dhammaantoodna waxay taabteen qiimaha ballaadhan ee shirkaddu ugu fadhido bulshada Somaliland.
Runtii waa xaflad dhiirigelin ah, waa xaflad ilbaxnimo oo ka turjumaysa ganacsiga Somaliland siduu hore ugu maray, in xayeysiiska intaa leeg kambani bixiyo uu ku bixiyo inuu dhiirigeliyo macaamiishiisa.
Waa runtii waxa weeye waa ilbaxnimo laga yaabo aan dowladaha Geeska Africa ama dowlado badan oo inaga horreeyey aanay gaadhin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inuu gaadho inuu adeegiisa, adeega dadweynihiisa ugu celiyo ama macaamiishiisa wax ugu celiyo, lacagta ka soo gasha iyagana bar ugu celiyo.
Shirkadda Somtel madaxiyo mijaba adeega fiican ay waddanka Somaliland ay ka wado. Waxaan idiin sheegayaa Somtel iyo communicationka informationka ka socda Somaliland inuu yahay ka ugu fiican ee number one laga dhigay qaaradda Africa oo dhan. Wadamo badan oo horu marayna oo soo sameeya baalaana aan inagu kaga fiicannahay. Lacag goor baa idinku dambaysay? Waxay ku jeebkaagaad ku wadataa. Marka waxa weeye waa wax lagu faano, waa waxay Somaliland ku faanto, Somtel ku faana.
Runtii waa xaflad qiimo badan oo ay inoo qaban qaabisay shirkadda Somtel. Runtii waa wax weyn shirkaddu inay dadweynaheeda isticmaalo adeegeeda wax ku celiso. Waan uga mahadnaqaynaa runtii inay dadkii la shaqeeyey ee isticmaalayey ee ay ka heshay faa'iidada inay wax ku celiso. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda. Intaa dabadeed runtii waxaan isagana u mahadnaqaynaa kida ku guulaystay gaadhigaa cusub. Waxaan isna leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay mid barakale ha uga dhigo. Runtii waa nasiib wanaagsan oo dee waxa weeyaan nasiibkaa lagu kala tegay. Ilaahay waxaa laga yaabaa ninkaas maaragtay inaanu markii hore ku talagelin oo aanu dee islahaynba waxa weeyaan sidaa dhibta yar leh ayaad ugu guulaysanaysaa.
Shirkadda Somtel oo aad iyo aad u dadaashay, wax fiican ku soo celisay dadweynihii, xoojisay xidhiidhkii ay la lahayd dadweynaha, oo maxaan ku leeyahay alaab qaaliga oo fiican ku soo kordhisay ama ku soo celisay macaamiisheedii.
Waxa isaguna hadalka raacsaday oo dareenkiisa bulshada la wadaagay Sakariye oo ah shakhsigii nasiibka u yeeshay Allana waafajiyey inuu ku guulaystay gaadhi casriya oo Hyundai ah, isla markaana warshadda ka soo baxay sanadkan 2020-ka ahna 0 kilomitir.
Waxaan aada u salaamayaa, aan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo aad iyo aad u soo dhoweysa macaamiisheeda, aad iyo aadna u soo dhoweysa. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa shirkadda Somtelna.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey, ayaa waxa uu ka marakacay doorka muhiimka ee shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ay ka qaateen horumarka dalka, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee shirkadda Somtel ay u soo bandhigayso macaamiisheeda. Suldaanka ayaa sidoo kale ku ammaanay shirkadda Somtel inay bulshadeeda dib ugu celiso qiimo ballaadhan oo aada u sarreeya.
Waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil maaha shariikad iminka inoogu horeysa, waa shariikad soo jireeda, arrimaha bulshadana qeyb weyn ka qaadata. Taas oo waxay bixinaysaa waxa weeye wax fiican, Ilaahayna abaalkooda jazaa'is fiican ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sharikaddu horta in loo duceeyo weeye, waayo dadkoo dhiban ayay ka furatay qaxoontigii markii lahaa dadkii dabadaa joogay waxay u soo direen ayay u howl fududaysay. Waxaan leeyahay horumarka ay ka qayb qaadanaysana waa mid guul iyo horumar waddanka u keenaya. Dadweynahana waxaan leeyahay war aaminad sharikadda Dahabshiil oo xoolihiina iyo dhaqaalihiina dhigta. Haddaad buurka ku xaraysaan oo hadhow mid tuuga idinkaga babsiiyo, dee waad qomamoonaysaa uun. Laakiin Dahabshiil waxa weeye dad lagu kalsoon yahay. Banki Dahabshiil baa jira. Wax dhigashada in lacagta la dhigtaana waa shay dee mucaamalo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo sharikadda iyo dadkeedaba, Allaha inoo wanaajiyo. Dad wanaagsan baa ka shaqeeya oo cilmi leh oo aqoon dheeraada u leh xaaladda dhaqaale. Soomaaliduna dhaqaalaheedu Iska liitaa. Waxaan leeyahay, war dhaqaalihiina ha ku xaraynina buulashe, dhigta bankiga Dahabshiil. Anu bankiga Somaliland oran maayo, laakiin bankigan ku kalsoonahay waxa weeye bankiga Dahabshiil.
Gabagabadii munaasabadana, suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa furihii gaadhiga gacanta ka saaray Sakariye oo ah guulaystihii u horreeyey ee ku guulaystay gaadhi Hyundai, wuxuuna isla goobtii furaha daray oo laamiga qaniinsiiyey gaadhigii, kaasoo dadweynihii tirada badna ee goobta ku sugnaana ay sacab iyo mashxarad ku galbiyeen. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, magaalada Hargeysa.